Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaad u jeedaa Shariifa Safiya Maxamed Xadaad iyo wiilkeeda Abubakar oo jooga meeshuu ku yiilay guriga aabbaheed Abu Taalib iyo aabbaheeda halkaas ku dhashay Cali bin Abi Taalib calayhi salaam. Abu Taalib magaciisu wuxuu ahaa Cabdumanaaf, waxaana lagu koofaari jiray Asayidu Almumliqu. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Dhuu Alkiflayni, maadaama uu Nebi Maxamed sal Allahu alayhi waaalih wasalam kafaalo qaaday. Wuxuuna gurigaa nebigu ku noolaa sal Allahu alayhi wasalam 17 sano. Qisooyinka halkaas ka dhacayna hore ayaan uga soo warbixinay. Abu Taalib waxaa dhashay Faatima bintu Camr bin Makhzuum Alqurashiya, waxayna isku hooyi yihiin Cabdullaahi iyo Azubayr iyo gabdhaha Cabdulmutalib oo dhan intaan Safiya ka ahayn. Abu Taalib wuxuu dhashay 25 sano maroodiga ka hor, wuxuuna dhintay 10 sano bicthada nebinimada kadib, markay dhowr maalmood ka hareen bisha Shawaal, iyo 3 sano ka hor hijrada nebiga sal Allahu alayhi waali wasalam ee Almadiina Almunawara, isagoo 75 sano jira. Waxaana lagu duugay Almucallaa. Isagoo hortiisna waxaa dhintay walaalkiis Cabdullaahi calayhi asalaamu. Abu Taalib wuxuu rasuulka Ilaahi sala Allahu alayhi waali wasalam ku ilaaliyey oo ku difaacay afkiisa iyo adinkiisaba, wuuna ammaanay. Ilmaha Abu Taalib uu guriganna ku dhalay waxay ahaayeen: kow, Imaam Cali; labo, Taalib bin Abi Taalib; saddex, Caqiil bin Abi Taalib; afar, Jacfar bin Abi Taalib, waa Jacfar Tayaar; shan, Umuhani bintu Abi Taalib. Umuhani waxay carruur u dhashay Hubayra, waxayna u dhashay Camr iyo Jacda iyo Hani iyo Yuusuf. Lix, Jumaana bintu Abi Taalib. Jumaana waxay guursatay in adeerkeed Abu Sufyaan bin Alxaarith bin Cabdilmutalib, caruurna way u dhashay. Ilmaha Abu Taalib way wada islaameen, waxaanse la hubin islaamidda Taalib. Culummada qaar waxay yidhaahdaan wuu islaamay, qaarna ma islaamin, intaba waa la weriyey. Gurigan wuxuu ku yaalaa shicbu Bani Haashim, wuxuuna ka dambeeyaa guriga uu nebiga sal Allahu alayhi waaalih wasalam. Waxaadna u jeedaa Masjid Alxaraam.